Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jeedinayay khudbadiisa sanadlaha ee dastuuriga ah ayaa kaga hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadayo qof kasta oo Soomaaliya u tago arrimo siyaasadeed, wuxuuna Madaxweyne Biixi sheegay in la maxkamadeynayo qof kasta oo arrimo siyaasadeed Muqdisho iyo Soomaaliya ku jooga ama taga. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho u diray fariin culus oo xambaarsan digniin, isagoo sheegay in shuruucdii lagula dhaqmi jiray aad loo adkeynayo.
Waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matali lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawadii hore iyo tii hore dhacdo waxaa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa ay qaateen doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matali lahaa baa la deydeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego. Shacabka Xamar iyo dadweynahoodu iyaga aaba aftuur hore oon sheegay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, weliba xubnaha Xamar la jooga ee Muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halka ay ka joogaan Xamar maanta, ma dowladda dhistaa waayo, ma iyagaa u taliya, ma kii dhacay baa haysta, ma cid kale loo dhiibay? Waxaan u sheegaynaa waxa gardarro ah in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqol baa baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarro lagu soo doortay. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah, waar idin la idin turi maayo, wax idin gelin maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siinaya, wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba telin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka jeedisan waxaan leeyahay, idinkaa ceeb idinku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bay idinku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimaysaan, maba lihid meel lagu doortee, halkaad wax ka tari lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysa. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo hirgalay, waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebelo uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimadii meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaa ee baasgaraysa ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo.
Siyaasiyiin deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo xilal sarsare ka haya dowladda Soomaaliya ayaan tegi karin deegaankooda, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sheegto in aysan siyaasiyiinta matelin Somaliland. Qaarkood mararka laga qaado xilalka ama ay iska casilaan oo ay raboodaan inay dib ugu noqdaan deegaankooda, waxaa loo fidiyaa cafis, sida siyaasiyiin badan oo xilal ka qabtay Muqdisho ay u samaysay xukuumadda Somaliland. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.